Ciidankaa markaa waa la qaadayaa, iminkaa amarka la bixinayaa, madaxweynihiina wuu hadlayaa iminka. Baryana maahayna sandullaa lagu hadlayaa. Way dhammaatay baryada iyo sasabada, way dhammaatay. Midna waa mas'uuliyadda wixii dhacay, mas'uuliyadda wixii dhacay ciddii laa qaadanaysa amarkaa bixisa. Ciddii shalay iyo daraadii tii ka horreysay ciidanka milatariga halkan ku soo gurtay ee magaalada keentay ayaa qaadanaysa. Waxaan cid ka baryanoo laga gortamayna maaha. Raggaana dhiigoogu bilaash noqon maayo. Maalmo badan ayaa nimadeena inta la laayay lagu rag masaariifsadeen ku kala tegena, maanta loo kala tegi maayo, maanta loo kala tegi maayo. Ilaa xalay dhaawicii dhacay caagad biyaa lama dulgeynin. Iminka markaa talis qayb tagaan kuuri yaa dadkan ciidanka ku wada xidhaan een islaamna soo geli karin yaa biyaa siinaya. Haddaa maayarkii magaalada la amray isalqaami maayaan nimadeedu sida cashuurta loo qaado way yaqaanaan. Odhan maayaan dadkiina halkan jooga biyo gaadhsiiya. Haddaa la amray maayarkii. Waxaan leeyahay shacabka magaalada waddooyinka taaganna ha la fudaydiyo gurmadkaasoo inamadeenna wixii loo baahan yahay ha gaadho. Dhakhaatiirtana waan ku celinayaa, waxaa laydinka doonayaa ribood caafimaad oo dhammaystiran. Waxaan la hadlayaa dhakhaatiirtii miirka qabtay. Waxaan ku soo halqabsanayaa dhakhtar Dusaan ku soo halqabsanaya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saddexdii galnay aan magaalada imiday, waxaan marka hore u tacsiyadeynayaa mar labaad maad aragtay waalidiinta iyo walaalaheenna iyo inamadeenna maad aragtay xalay ilaa shalay maad aragtay sida baadilkaa loo laayay ayaan u tacsiyadeynayaa waalidiintoodii iyo qoysaskoogii. Dhammaanteen bay naga wada baxeen oo aanan la xanuunsanaynaa. Inta dhaawacaana maad aragtay Ilaahay u boogadhayo. An markaan halkan imiday, waxaan imiday meesha halkan wax alla wixii dee gobolka madax joogtay iyo wixii Hargeysa ka imiday, qoladii wasiirada halkan waxaa la joogaa saldhigga dhexe Hargeysa joogay. Shirkaas baan galay. Walaalayaal, magaalada innagaa leh. Maantana arrintanoo keliya laga wada hadli maayo, arrimo badan baa laga wada hadlaya. Marka ugu horreysa horta waxaan soo jeedinaya horta guddi culimo waa inaan helno oo maad aragtay magaalada iyo xaaladeeda iyo dejinteeda iyo arrinteeda laga wada hadlo si aan magaaladan loo soo baabinin ka badan intaasi. Guddigii dhakhaatiirtana waxaan leenahay iyagana war bal ragga dhakhaatiirta ee xarumaha caafimaadka jooga idinkuna guddi iska soo sameeya si aan dhaawicii iyo arrintii aan u qiimayno oo wixii daran ee dhibaato weyn qaba dhakhtar loogu abaabulay halka waxba loogu qaban karaynin inay dhakhaatiirtaasi warbixin caddaana ka soo saaraan. Intay isku tagaan guddi dhakhaatiira la helo, waa la dirayaa meeshii wax lagaga qaban karayaa loo dirayaa. Arrinkaana maad aragtay la qaato. Midna waa mas'uuliyadda wixii dhacay, mas'uuliyadda wixii dhacay ciddii laa qaadanaysa markaa bixisa. Ciddii shalay iyo daraadii tii ka horreysay ciidanka milatariga halkan ku soo gurtay ee magaalada keentay ayaa qaadanaysa. Waxaan cid ka baryanoo laga gortamayna maaha. Raggaana dhiigoogu bilaash noqon maayo. Maalmo badan ayaa nimadeena inta la laayay lagu rag masaariifsadeen ku kala tegena, maanta loo kala tegi maayo, maanta loo kala tegi maayo. Waxaa soo hadhay ciidanka milatariga ee dadka laayay. Anu maantana waan ka hadlay, iminkana waan isla soo qaadanay. Waxaa la isla qaatay in aan gabal kuugu dhicin isagoo magaalada qof jooga oo la xereynaya gebigoogaba. Okay, waa la xereeyey. Xereyntii daarri kalaa dhex socota. Waxaa dhex socota dhallinyaradii magaaladu iyagna way dhimanayaan oo haddii meheradihii iyo hantideennii aan boobno marka ciidankii la qaado oo hudheel Hardoor badbaadi waayo oo dhakhtarku badbaadi waayo oo madrasadu badbaadi weydo oo qofka suuqa socdaa badbaadi waayo, dee khasab bay noqonaysaa markaa askarigii inuu joogo. Ciidankaa markaa waa la qaadayaa, iminkaa amarka la bixinayaa, madaxweynihiina wuu hadlayaa iminka. Baryana maahayna sandullaa lagu hadlayaa. Way dhammaatay baryada iyo sasabada, way dhammaatay. Waxaan idinka codsanayaa reer Boorama, arrintaa uma kala tegayna. Gaar baad ka haynaysaa, rag baad noqoteen, rag baa soo baxay. Dadkani 30 sannadood inamadaa maanta sidaa yeelayey ayaa la waayey. Rag ka xun ku idhaa tuug baa taa la waayey. Inaabi marka la waayey yidhahda halkeed joogtaa inaabiba kumee, rag baad ku haydeen ood ku saxsaneedeen inaad tirahdaan kumee halkeed joogtaa inaad tirahdaan. Ismaynaa baadi goobi jirinba. Halkan markuu maro xaar soo marsada haddana uu soo noqonayo ina libaax iska taabtuun bu ahaa. Soo maydaan garan. Waxaan idinka codsanayaa magaalada wixii waddada ko in la furo, in aad caawa waa caawa iyo berri, caawa iyo berri haddii Ilahay idhaahdo intaad jaanis nasaan baan idinka codsanayna. Waxa laga hadlaya ee laga wada hadli doonaana noqon maayo arrintan dhibaatada keento keliya noqon mayso. Dowladda Somaliland wax alla wixii khaldamoon baa laga wada hadlay. Ninka halkaa ka baxana hadda bal dhegeysta, suldaanka aad aragtaan, siyaasiga aad aragtaan, wasiirka aad aragtaan, isagoo halkaa ka baxaya intaan dowladda maad aragtay Somaliland cidda haysatee baawarka haysata ay halkaa imanayso iyo reer Sheekh Isxaaq beelahoogu intay imanayaan een halkaa kaga wada hadlayno, ninka halkaa ka baxa dilic kaasaa dil u baahna, guryaha baabiinin. Soo farrin cad maaha.
Soo farrin cad maaha. Halkaasa allaa la yimaado oo laga wada hadlo wixii dalkan lagu wada yeelanaya. Haddayna wada yeelan karayna dee waa la kala bixi. Marka waxaan idiin soo jeedin, idinka codsanaya, ilmaadeerayaal, caawiyo berri jaanis iyo ciidankaa milatarigana hadda amarkiisa la bixiyo waa la qaadaya, si dambiilayaasha loola xisaabtamo, si aan inamadeenna dhaawaca wakti ugu helno inta la kala gurayo, intii dhaawac culusa la kala gurayo dhakhtar loogu diyaarin lahaa. Ilaa xalay dhaawacii dhacay caagad biyaa lama dulgeynin. Iminka markaan talis qayb tagaan kuuri yaa dadkan ciidanka ku wada xidhaan een islaamna soo geli karin yaa biyaa siinaya. Hadda maayarkii magaalada la amray isxilqaami maayaan inamadeenu, sida cashuurta loo qaado way yaqaanaan. Odhan maayaan dadkiina halkan jooga biyo gaadhsiiya. Haddaa la amray maayarkii. Waxaan leeyahay shacabka magaalada waddooyinka taaganna ha la fudaydiyo gurmadkaasoo inamadeenna wixii loo baahan yahay ha gaadho. Dhakhaatiirtana waan ku celinayaa, waxaa laydinka doonayaa ribood caafimaad oo dhammaystiran. Waxaan la hadlayaa dhakhaatiirtii miirka qabtay. Waxaan ku soo halqabsanayaa dhakhtar Dusaan ku soo halqabsanaya iyo dhakhtar Walhad iyo Siciid Walhad iyo raggaasi isku yimaado. Waxaan rabnaa medical report dhammaystiran. Qofkii dalka wax Boorama wax lagaga qaban karayo in la yidhaahdo waa intaa, intii aan Boorama waxba lagaga qaban karayna in maad aragtay xaaladooda la caddeeyaan doonaynaa. Intaas baan soo kala qaadanay nimankii. Wax kastana shacabku doonistiisu baa xooga. Tii salaadiintu ma shaqaysa, ma shaqayn. Tii xildhibaanadu ma shaqaysa, ma shaqayn. Odayaashan inta loo yeedhay yidhahdee war arrinkaasi aan ka wada hadalna joojiya ayaa lagu yidhi, iska taga, go'aan baan gaadhaynaa. Anigii maanta ka warramay arrintaa. Waar caawa isku hoydoo nabad ku hoyda. Ciidankaana waa laynaga qaadayaa. Askari aan booliskii magaalada hayn haddaad aragtaan caawa iyo berri toole aad ku aragtaan, waa noo soo sheegaysaa. Amarkaana iminkaa dowladda sare ka baxaya. Dhammaantiin intiina halkan joogtay wada oday baa tihiin. Caawa iyo berri toole jaaniskaasaynu bixin. Haddaanu Maxamed idinma odhan jaaniskiisaa ku daaya idinma odhan. Haddaad arrimo laaqlaaqan aragtaan shaqadiinaa qabsanaysaan. War soo ma halkanna waa la dhaafi magaaladan. Haddii ragga jooga ganacsatadii ay talada qayb ka noqon waayeen wanaajinteeda, haddii ragga jooga salaadiintu ay qayb ka noqon waayeen talada wanaajinteeda, haddii odayaasha jooga iyo mudakarka jooga iyo ragga magaciina ku shaqo tagay ay talada qayb ka noqon waayaan, iyagaa la karbaashay. Haddaad gaari wadad ila baarashada ku duusha ma haystid, iyagaa la karbaashay. Marka waxaan idinkaga tegayaa caawiyo berri nabad ku seexda. Arrinkaana ciidankaana waa la qaadayaa. Inamadeennaana aan jaanis u helno, aan dhakhaatiir ku geyno, wadooyinkana ha la furo, dhagaxa ka gura. Intaasaan idiin soo jeedinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.